Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku lug lahaa qaraxyo horey uga dhacay magaalada Muqdisho oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Maamulka isbitalka Banaadir oo ka mid ah isbitaalada ugu badan ee dhaawacyada dadka kusoo waxyeelooba qaraxyada la geeyo ayaa waxa uu sheegay in isbitalka ay daweeyari soo wajahday. Dalka Indunuusiyana sunaami iyo foolkaano ku dhuftay ayaa waxaa ku dhintay 281 qof.